Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Kamaal. Maanta waxaan doonayaa in aan xogaa ku ifiyo tooshka faham dare yar naga oo dadka kaga timid dhanka kaadi macaanka ama sonkorowga. Horta problemka qofku ma aha sokorta keligeed ma aha. Sokorta waa shidaalka uu jirkeenu ku shaqeeyo weyaan, waa shidaalka ugu badan uu jecel yahay inuu isticmaalo. Marka shidaalka nidaam buu leeyahay uu jirkaaga ku maamulayo, ku kontrolayo, ku habeynayu leeyahay. Nidaamka waxaa ka qayb qaato ka mid ah hormoon caloosha hoostii laga soo daayo, xubin ku taalo pancreaska laga soo daayo oo la dhaho insulin. Marka dadka sokorta qaba, marka waxa maamulaya sokorta ka qaldan mooye, ciladu ma aha sokorta naftirkeeda ma aha. Hormoonka wuxuu sameeyaa sokortu dhiigga markay ku badato oo in uu qaado xubin kasta intay u baahnayd maaragta uu u geeyo, inta soo hartana uu keydiyo. Mid kalea la shaqeeyo asaga cagsigiisa ku ah. Sokortu dhiigga markay hooseyso keedkuu kasoo bixiyaa, dhiigguu keenaa. Waxaa loo yaqaanaa glucagon. Labadaba ganacaasa laga soo daayaa ama pancreaska laga soo daayaa. Marka dadka sokorta qabo aad bay ugu saxan yihiin inay sokorta caadiga iska ilaaliyaan, laakiin qaar badan waxaan arkaa markaan cunooyin kula talino ku dhahayo sida timirta oo kale, "Doctor, sokor badan baa ku jirta, darteed baan u daayay." Waa sax. Cunooyinka markii la fiirinayo, miraha, khudaarta, wax markii la eegayo, saddex qeyb baa loo fiiriyaa: kuwa sokortoodu dhaqsa jirka ku galayso, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa low glycemic index baa la dhahaa, jirkeenu si dhaqsiha kuma galaan. Waqti badan bay ku qaadanaysaa inuu dhiigga sokortaas ku jirta inay tartiib tartiib u gasho. Marka dadka waxaan kula talinaa inay kuwa inta badan qaataan, laakiin ma aha qofku inuu u fahmo in sokorta laga cararayo. Waxaan rabnaa sokorta jirkeena in ay aayar aayar maaragtay dhiigga u tagto, halihii tagtana lasii kala maamulo, maaragtay la kala xareeyo. Marka qofku wuxuu yeelanayaa sokor toosan uu yeelan doonaa. Markastaad wax cuntid, cuntadaad doontid cun, dhiiggaaga sokorta ku jirto way yara kacaysaa. Marka waxaan rabnaa kiciddaa inaan xakamayno, laakiin ma ahan cunooyin faa'iido badan ku leh, jirka nafaqa badan ku jirta, fiber badan leh, fahmaysaa, oo ka tirsan kuwa aanan low glycemic index oo aanan dhaqso gelin in qofku uu qaadan waayo maahan, ugu cararo waxaan sokor bileyn ugu cararo maaha. Nidaamyo kala duwan baa adduunka ka jira, laakiin nidaam gaar hadda bukaanadeena aan u sameyna ma jiro. Qof walba wax buu sameeyaa. Marka halahaas inaan ka saxan rabay oo ah war ciladu sokor.